Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo dastuurku waa dukumiinti. Horta dukumiinti nool waaye, dukumiinti hal mar inta la qoray meel la dhigaayo ma aha. Dukumiinti mar walba wax laga bedeli karo, lasii waxayn karo, muddo kale loosii qaban karo, lasii horumari karo, maalin walba ummaddu meeshay marayso inuu ka turjumo ay waaye. Maanta ummadda dib u heshiisiin iyo isu keenid iyo xoreyn iyo amni samayn iyo dowladda iyo dadka waxaasaan ku jirnaa. Dastuurkeenu inuu waxaas ka jawaabo waaye. Dastuurka dadka Soomaaliyeeda iskale waa la iska warsanayaa wakti ku filan oo dadka dastuurkuna asaa tilmaamayo sida dib u habeynta iyo dib u qaabinta, dib u eegista iyo dhaqangelista iyo loogu samaynayo dhammaan isagaa ka hadlaayo. Midka hadda kumeel gaarka aan haysanaa ka hadlaayo waa dabakeenna dadka Soomaaliyeed. Dee 20-ka milyan oo Soomaalida oo caalamka daafiisa kala duwan ee dalka ku nool, qof walba inta la hor istaago maxay kula tahay lama dhihi karo. Laakiin mar walba dadku dad matala, baarlamaanka dadka matala, maxaanku irahdaa, hay-ado, maxaanku irahdaa, bulsho rayideed ah oo dadku badanaa ay dhegeystaana jira, saxaafad si saxa wax u sheegtaa jirta. Intaba dastuurka waa looga hadli doonaa, waa la gaarsiin doonaa. Laakiin iskama joogi karna meesha, looma dhamma, weligeen ma taagnaa karno. Looma dhamma, looma dhamma. Waa soo aragnay, waa soo naqaynay, horaan usoo aragnay. Looma dhamma, ma taagnaa karno. Laakiin intii suurtagal oo macquul ah wadatashi iyo wadahadal. Laakiin dastuurka samayntiisa iyo dhaqangelintiisa iyo dib u eegistiisa intaba dastuurkay ku caddahay. Baarlamaanka federaalka iskale, asagay waajib ku tahay inuu, maxaanku rahda, loo igmaday dadka Soomaaliyeed inay dib u eegaan. Guddiye u samaysteen, institutionsa loo dhisay, waa leeyihiin, shaqadii way hayaan. Baarlamaanka wuu soo gaari doonaa, waana muxuu ahaay, baarlamaankuna waa ka doodi doonaa. Wakti ku filan uu ku doodana wuu heli doonaa. Ka horna insha Allahu dadku waa haddana in badan oo kamida dadka oo dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin, oo baarlamaanada dowlad goboleedyada qaarkood ay ka mid yihiin, oo bulshada rayidka meelo badan magaalada Muqdisho doodo wuu soo maray. Haddana kuwo kaloo badan wuu sii mari doonaa oo shacabka ah talo in la weydiiyo, maxay idinla tahay, maxay idinla quman la yidhaah. Laakiin go'aanka kama dambaystaa ee dukumentiga waa dastuurkii la leeyahay, meesha uu ka soo baxayahay waa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka siduu uga soo baxayana way qoran tahay, waa la yaqaanaa. Sida qof jecel yahay ma aha, ama koox baarlamaanka ka mid ha ahaato ama qof baarlamaanka ka mid ha ahaade uu jecel yahay maaha. Si qoran oo dastuurka sidaas waddadaas ha loo maro dib u eegistiisa la yiri ayaa jirta. Taas unbuu baarlamaankuna raaci doonaa. Sidii loogu talagalay go'aanadii in loo gaaraan loo gaari doonaa. Laakiin waa lala cararay, waa la dadejiyey ma jirto. Wakhtigaan noo dhiman, wakhtigaan haysanaa waa samaynaynaa. Laakiin haddana wakhtigaan haysanaa waa xadidan yahay. 2012-kii markii aniga madaxweynaha la ii doortay, baarlamaankii sagaalaad ee i doortay, dastuurkana uu kasoo oo markaas lasoo uu ka soo baxay, muxuu ahaay, meeshii laysugu yimiday isumaatanka 800 iyo jajarka qofood oo laysu keeno dastuurka soo ansixisay. Dastuurka waxaa lagu qoray baarlamaanka sagaalaadaa dhammaystiraya waxa ka dhiman. Baarlamaanka sagaalaad duruufihii jira awgeed kuma guulaysan. Wuxuu yidhi baarlamaanka markuu wakhtiga dhammaanayo uu go'aan gaaray, wuxuu dhahay baarlamaanka tobanaad ayaa dhammaystiraya. Baarlamaankii tobanaad waa kii hadda oo wakhtigiisa soo dhammaaday kan ka horreeyey, isagana kuma guulaysan. Markii u dambeysay asna wuxuu yidhi baarlamaanka 11aad ayaa dhammaystiraya. Annaguna baarlamaanka 12aadaa dhammaystiraayo miyaan leenahay? Ilaahay idinkiis ma dhahayno, waa dhammaystiraynaa sanadkan. Waana sababtaa u bilowna hadda dastuurkii amuurihiisii in laga hadlo. Wakhtigaan haysanaa waa sii waxaynana, laakiin wakhtigeenu wakhti oo dhammaadla maaha. Already baarlamaankan iyo maxaanka dowladdan hadda joogtaa 2 sano wax yaraa uga dhiman, 2 sano sii maraysaa, 2 sana u hartay. Labada sanoo harteen waa naqaanaa, sanadku markuu sii gabagaboobayay, sanadaha sanadka ugu dambeeyo mashquulka kaloo la gelayo. Marka waqtigaan haysanaa waqti iska furan oo sidii aan rabna ah ma aha, waqti kooban oo aan waxaan ku meel marinaan haysanaa, waana meel marinaynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed kalsooni buuxda ha ku qabaan horta marka hore baarlamaankoodii ay soo doorteen oo maalayay oo sharciyadda u haystay hawsha inuu qabto. Marka labaadna sidoo kale kalsooni buuxda ha ku qabaan in ayaguna uu si un u soo gaari doono, ama madal ha ku soo gaaro, ama idaacadda ha ka soo gaaro, ama warbixino kale ha ku soo gaaraan, ay soo gaari doonaan. Marka taasi waxaan leeyahay waa arrinta dastuurka. Laakiin ma dhacayso baarlamaankan 11aad inuu yidhahdo baarlamaanka 12aada yaa dhammaystiraya, Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, annagu dalkan inuu dimuqraadi noqdo oo taladiisu ay halkaa marto ayaan rabnaa. Isjajuub iyo isdil Iyo iscabsigelin iyo, maxaanku idhaha, tahdiidaad dowladnimo kuma dhisanto. Horena waa ugu soo dhismi weyso, kumana dhisanto. Dowladdan hadda joogtana ujeeddadeeda sidaas ma ah. Laakiin haddana ma intaan meel fadhiisano gacmaha laabanno ma dhehayno waa Cali iyo Jaamac iyo Calasow iyo reer hebel iyo koox hebel iyo degaan hebelaa diidan, ma dhehayno. Waa soconayna. Xataa baarlamaanku marka uu dastuurka ansixiyo, ilaa aftida laga qaadaayo, dastuurku afti ka gaarayo, dadka Soomaaliyeed ay afti u qaadaan, inta ka horeyso weli habdhaqankiisa dastuurkay ku caddahay in weli wax laga bedeli karo, waxna lagu kordhi karo. Marka xataa haddii ay jirto maanta, maxaanku idhahdaa, fikir maqan hadduu jiro, berri hadduu soo dhaco fikirkaasi waa furan tahay weli in, maxaanku idhahdaa, baarlamaanku uu dib uu intuu u fiiriyo haddana uu yidhaha qodobkan shalay sidaanaan dhahna, laakiin sidaanaa ka fiican oo la dhihi karaa. Maalinta afti loo qaado, dadka Soomaaliyeed ay afti u qaadaan, maalintaasuu dastuurka xeryaha, dastuur daa'im ah oo aan waxba la taaban karin ilaa muddadii loogu talagalay, 10 sano kadib, 20 sano kadib, waqtigii laysla garto la yidhaha waqtigaasaa dib u eegis lagu samaynaya ilaa laga gaaro, markaasuu joog oo abadiye yahay. Intaas ka horeysa laakiin weli waxunbaa kasii bedelmaya. Xataa markii baarlamaanka uu go'aan gaaro kadib, fursadaa jirta weli wixii kaloo soo baxo oo laysku qanciyo inay wax ay ahayn in weli laga sii saxi karo. Marka waa sidaas, waa dukumenti nooloo socdo dukumenti inta la laalaabay meel la dhigaya ma ahan haddii al taas. Marka intaasaa meesha sara uga baxa. Khudbadeena sheekha ayay ku jirtay in badanoo ka mid ah midnimada iyo kalsoonida iyo ishaacaadka iyo qaabdarrooyinka in layska ilaaliyo, muhiimadda ay u leedahay dowladnimada iyo mujtamaca islaamiga ah. Waxaan rabaa marka dadkeenna mar walbana waa dhaawaan ku celinaya, walaalayaal, dadka Soomaaliyeedu yacni enerjiga iyo qudrada daaqada yacni sida oo cagsiga ama negativeka u shaqaynaysa aan iska yarayno, shakiga iyo cabsidana aan yarayno. Cabsi aan kala qabno iyo kala aaminbax iyo fursad isisiin la'aan iyo waa waxa aan weli aan meeshaan aan la taaganaha dhowr iyo 30 sano kadib. Dalkan qof inta garabka saarta la carari karaahi ma jiro, reer la carari karaahi ma jiro, koox gaarahoo la carari kartaahi ma jiro. Laakiin cabsi un hadday nagu qofulnaato, nin hebel, koox hebel, reer hebel, degaan hebel yaa la cararaya wixii dee ka dhig un baan ku jirana, ka dhigna meeshaanayna soo dhigtay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed kalsooni inay qabaan hay-adahooda dowladnimada ee dhisan, inay kalsooni ku qabaan iyo inay og yihiin waxaana inay mar walba wixii ugu dambeeyey inaanay ahayn, mar walba inay ka furan tahay fursad waxaan in dib loo eego, la saxo, lagu noqdo, la hagaajiyo. Laakiin haddaadan waxba samaynin, maxaa ka wiil dhashay ma dhaamiyaa la yidhi. Wiil inta xala dhashay beri subxiina ma reerka uma dhaami, uma dhaaniyo. Laakiin wiilku waa inuu koraa. War dowladnimada waa sidoo kale, waa inay kortaa, waa inuu u ogolaanaa inay kortaa ay socotaa. Wiilkusi markuu korayana waad aragteenoo mar stageska nolosha korriimadiisa ay soo wada marto, kulligan aan soo marnay. Waa dhacayaa, waa kufayaa, qarow ka dhacayaa, waa waseelaya. Laakiin markuu dhacaba waa inta loo sacbiyaa la yidhaha waa booday, istaag, soco. Laakiin nacaska fiiri, waa dhacye haddii la yidhahdo, nacaska fiiri yaan lagu dhihin, inta yidhahdo meeshiisa iska fadhinaya. Hay-adaha dowladda markay marka dhaqaaqaan, fiiri hadda waxay qaabdarradii waxay samayn jireen iyo xumaanteeda haddii la yidhaah, yaan la dhihin inta yidhaahdaa meeshooda inay joogaan option ma aha, khiyaar ma aha noo furan inaan meesheen aan iska joogno. War halkaanaanba nabad ku qabnaayo, ku degannahay oo ku buuq yarnahaye, maan iska joogno, khiyaar oo noo furan ma aha. Inaan soconno waayo annagoo og inaan khaldamayno. Laakiin maxaan khaldamaynaa? Khalad aanan kula talagal aanan ku samaynayn. Bini aadanaan nahay, waan khaldamaynaa. Waxaan mudannahay inaan isi saxno. Kan hoggaanka haya ama talada haya ee khaldamayana, war waxaan waasaan haddii la yidhaha, inuu aqbali karo. Maanigaa hebel wax ii sheegi karaa? Maanigaa hebel wax talada igu qabsan karaa? Kan inaanu dhihina maxaa kula qabno, aan ka doodno saan iyo saan. Hadduu sida ay tahay u qaato, raac. Haddii aanan ahayna ka qanci, ma aha sidaad mooddo dheh. Laakiin looma dhammana, nama anfacdo. Maanaa anaaba mas-uulaho meesha jooga, see la iigu qabsanay, see tale iyo ra'yi la iigu sheegayaana nama anfacdo. Waxaan anfacay way tahay inaan wada tashanno. Laakiin marka u dambayso qofka mas-uuliyadda ay ku dhacaysa ee jooga, ee xildhibaanka ah, ee wasiirka ah, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha ah, mas-uuliyadda ay ku dhacayso in mas-uuliyaddaasi inay gutaanna in laga ogolaado. Meesha meel aan maanta xaaladda dalkeenna iyo dowladnimadeenna ay taagan tahay meel lagu sii nagaada ma ahan sideedaba. Meel la sii joogo oo lagu nagaada ahaan mugaad siyaasiyan, Iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo bulsho ahaan markaan iyo dowlad ahaan markaadna eegtaba, maanta meesha aan joognaa meel lagu sii nagaado ma aha. Meel inaan horay aan usii soconno ay tahay waaye. Meeshaas hore aan usii soconayno qunyar tartiib, ayadoon la kufin, ayadoon la jebin aan soconno. Waa ra'yi macquula, laakiin aan soconno. Socodkeenu si kasta ha u gaabiyo, laakiin waa sababta aan leenahay 23dii sane ee lasoo dhaafay jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay horumaraa lasoo suubinayay. 2000 maalintii Carta lagu soo afar afaraystay, meeshii aan joogno maanta ma joogno. Aad iyo aad ayaan uga horumarsannahay. Laakiin waxaan isleenahay waxay tahay faraska waxaa soo ordaya loogu sii dhuftaa karbaashkaa sii dheereeye. War 23 sano wixii aan ku qaban karnay maanaan qaban, ma qabanin, waa nagu yar tahay. Marka inaan degdegno ayaan u baahannahay. Adduunyada xooliga ku socotaa, waa degdegaysaa, waa cararaysaa. Intaas kabacdi waxaan rabaa dadka Soomaalida waana la soo wada fiirinayaa. Soomaaliya maxaa u baahan tihiin? Cunaqabataynta hubkaa ladinka qaado, waana ladinka qaaday. Maxaa u baahan tihiin? Deynkaan laga cafiyey, waa ladinka cafiyey. Soomaaliya maxaa u baahan tihiin? War dadkeena ganacsato u baahan yahay, suuq ay ku ganacsaday adduunya u baahan, waa ladin siiyey. Maxaa u baahan tihiin? War budgetka xoogaa ciriiri nagu hayaaye hana la kabo, waa ladin kabay. Haye, annaguna looma dhamo, laylama tashan, liiima sheegin, layma warsan. Maxaan ku idhahdaa? Xaggay ka dhacay hebel iyo hebelaa inta kala boodaa, reer hebelaa waxaana dan ugu jirtaa, xaggaa dan ugu jirtaa, intaanaan joognaa. Ilaa goormaha adduunyada inoo sii heelanaanay? War maanta adduunyada waa naga sii jeesata, waa soo jeedinay in nalala macaamilo, nala kaalmeeyo, nala garab istaago. Dana badanaa nalaga leeyahay oo sida hadda aan u naalnahay aan nalaga helayn, annaguna aanan ku bixi karin. Dana badanaan leenahay sida aan u naalnahay aanan ku heli karayn, adduunyada aan ka leenahay oonan ka heli karayn. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan hay-adaha dowladda dhammaan, waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaa: walaalayaal, aan soconno, go'aanada masiiriga ee loo baahan yahay aan qaadanno. Hadday noo caddaatay go'aanadii aan qaadan inay qaldan yihiin, fursadaan haysanaa berri haddana inaan ku noqono dhaan ahay waa shalay waa sibay naga noqotay, maanta waa bedelanayna, sidaan aan yeelanayna. Dowladdan intay jirtay ay leedahay, hadday tani tagto mid kale timaada, ta dambaa fursadaasi weli ay usii furan tahay, ta ka sii dambaysay u furan tahay haddii taasi ay samayn weyda xataa. Laakiin aan soconno, yaynaan fadhinin, aan degdegno, aan wax aan qaban karno iyadoo maxuu ahay degdegsinya aan samayno. Intaas kadib, aad iyo aad ayaa maanta Soomaaliya 2024 sanadka cusub ee bilaabanaya, Soomaaliya fursad aan caadi ahayn ay haysataa, fursad dowladnimadeeda ay meesha ay joogto ay aad iyo aad u dhaqaaqi kartay haysataa. Dalkaana wuu socday, hore ayuun u soconayaa. Sanadkan iyo sanadka xiga iyo sanadaha ka dambeeyaba, insha Allahu tacaala, sanadba sanadka kasii dambeeyo tallaabooyin aad u dhaadheeraan sii qaadi doonaa. Dadka Soomaaliyeed kalsoonidaas ha qabeeno. Ra'yiga arrimaha dastuurka oo taaganna waa sidaas. Dalkuna maanta si fiican u socda, xoreyntii si fiicanay u socotaa, kamaanaan caajisin, waa jirnaa. Ciidamadeenna waa dhaqaaqeen. Saacadihii maalmihii lasoo dhaafay iyo kulli howlgallay ku jiraan goobo kala duwan oo dalka ka mid ah, meelo cusub iyo farontayaal cusub haddaa la furayaa. Waa soconnaa, waana sii soconayna haddii alla yidhaah. Ma ka caajisayno, mana ka hakanayno dalka in aan ka xorayno qoladan khawaarijta ah soo waxaysatay. Maalin walba dhaarasho xaggaan ka dhacaynaa, intaa soo duminaynaa, waa dilaynaa, waa maxay hebelow adiga muxuu ahaa inta waxaasoo dhan waan ognahay, waxba kuma keenayaan, waa dhammaatay. Nimankaasi wakhtigoodii waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inay nabad qaataan, kuwa Soomaalida ahay ay dalkooda iyo dadkooda iyo maxaanku idhaha dowladnimadooda usoo noqdaan, kuwa aan Soomaalida ahayna inay iska baxaan oo meelihii ay ka kala yimaadeen iyo dhulkii ay ka yimaadeen aada. Fursadda furan taas le waaye. Laakiin fursad maanta inta la iska dhaafo nimankii ay maxaanku idhaha wixii ay samayn jireen oo xumaanta ahay ay sii wadaan, maya. Dadka Soomaaliyeed waxay gaareen waa kafaayay dheheen, intaas waa nagu filantaha xumaan intii hore. Halganka waa socdaa maalin walbana. Ogaada, dadka Soomaliya waxaan u sheegaa, maalin walba iyo saacad walbo la gaaro ciidamada dowladda iyo maxaanku rahdaa ciidamada maxaa gola shacabka, difaaca shacabka, intaba horay usii socdaan. Maalin walba kilomitr sii jarayaan, waa sii socdaan. Dhulku waa ballaaran yahay, waa weyn yahay, meelo luuqluuqyahay ku harharaan iyo gaadmo inay wax ku waxeeyaan iyo waa iska dhici doontaa, waa dagaal iyo dabeecadiis. Laakiin dadka Soomaaliyeed way sii socdaan. Guud ahaan waxaan ammaan gaar weliba siinayaa maxaan ku rahdaayey ciidamada difaaca shacabka, macuusleyda loo yaqaano, oo shaqada ay hayaan aanay caadi ahayn runtii iyo abaabulka ay ku jiraan. Dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan garab istaagno, abaabulno ninkii tala hayo, ninkii xoola haya, ninkii xoog haya, ninkii maxaanku irahdaa duca iyo maxaanku irahdaa bogaadin haya, intaba inaan la garab istaagno. Ilaahay idinkiis waana guulaysanayna. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu.
Hooyo, waxaan kaa codsahaa, aan fariin gaaban iyo fariin dheer kuugu sheegaa inaad isu soo dhiibto hay-adda dhaqan celinta qaranka ee lambarkeedu yahay 9555 ama 9666 si aad ula xiriirto sida kugu fudud ee aad lambarkaas ku heshid.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.